Macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa Talaado, 30-ka Nofembar 2021. Barnaamijka Subax Wanaagsan alaab waxaan idinku soo gudbinaa warbixinadii gudaha iyo caalamka ee ugu dambeeyey, waxyaabihii dunidan aan ku noolahay ka dhacaya, sidoo kale qaybaha kala duwan ee sheekooyin aan islenahay bulshada Soomaaliyeed ama daawadayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan way anfacayaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan subaxnimadan Talaadada ah, 30-ka Nofembar 2021, waxaa si wada jira idinku daadihin doona anigo Mawlid Sheekh Maxamed iyo weliba Farduuso Shaafi. Qodobada haddii eebeed maad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona
astaamaha lagu garto madax xanuunka iyo waxyaabaha sababa.
Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan inta uu hawada ku jiro, hadduu eeba idmo, waxaad ku daawan doontaan shanta wadan ee wadamada Islaamka ugu awooda badan. Tolow shanta kaalmooda ugu horeysa wadamada ku jira waa kuwee, maxayse kala yihiin?
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararka gudaha ee caalamka oo aad barnaamijka uga barateen.
Waa mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan qaybihiisa ugu horeeyey ayaan ku guda jirnaa. Sida aan horeba idinku sheegnay, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaan idinku soo gudbinaa qaybihiisa ugu horeeya warbixinadii gudaha iyo caalamka ee ugu dambeeyey ee dabcan dhacdooyinkii dunidan aan ku noolahay ka dhacay. Waxaana inoo soo aruuriyey, ishana inoo soo mariyey, halkana inooga soo koobaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta la kulmaya amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay gaaray dalka Qatar, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu la kulmo amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Athani. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Qatar ugu qaybgeli doono furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhinaca horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu la qaadan doono hogaamiyaasha kasoo qaybgalaya munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta kulan weyne. Ciidamada booliiska ayaa howlgal gaar waxa ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayay burcadda huweysan iyo kooxaha falalka amni darre ka geysata Muqdisho ayaa waxaa ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo horkacayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan, Cabdulaahi Xasan, waxaa howlgalka ay ciidamada ay kusoo qabqabteen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo la isugu geeyey hal goob, walow badankood la sii daayey. Taliyaha booliiska degmada Hodan, Cabdulaahi Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday dhalinyarada howlgalka lagu qabtay inay ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga kuwa falalka amni darro ka geysta Muqdisho.
Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo amniga degmada si aan loogu arkin kuwa dadka dila ama taleefanada xilliyada habeenkii ka dhaca. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland kala hadlay daadejinta doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland ka dalbaday inay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Roble oo si gaar ah ula hadlay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu faray hirgelinta heshiisyada doorashada. Way mahadsan yihiin dowlad goboleedyada bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, saddexda dowlad goboleed ee Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan guddiyada SEIT farayaa inay bilaabaan doorashada, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Roble. Maxamed Xuseen Roble ayaa xoojiyey kulamada lagu dardargelinayo doorashada iyo kuwa xal loogu gaarayo cabashooyinka kasoo laabtay kuraasta lagu doortay dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka federaalka ee FID iyo kuwa dowlad goboleedyada ee SEIT ayaa sheegay in dhammaan Diseembar 2021 ay kusoo gabagabeynayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo ay dhiman yihiin kuraas badan. Muuqaal laga arkayo sida ay u burburtay diyaarad ay leeyihiin milatariga UK haddaynu eegno baraha bulshada ayaa lasoo dhigay muuqaal hadal heyn badan dhaliyey oo u muuqda in laga soo duubay qaabka ay u burburtay diyaarad nooceedu yahay F-35 oo ay leeyihiin milatariga UK kadib markii ay ka duushay markab diyaaradaha xambaara ee la yiraahdo Queen Lizzie. Waxaa muuqaalka laga arki karaa duuliye ka booday diyaaradda oo qiimaheedu uu yahay 100 malyan oo geni xilli ay kasoo dhiceysay badda. Marsii horeysay oo bishan gudaheeda ayay burburtay diyaaradda F-35 oo ay leedahay UK kadib markii ay ka duushay markab oo ka howlgala inta u dhexeysa Mediterranean-ka iyo sidoo kale Talyaaniga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in aan weli la gaarin xilligii ay ka hadli lahayd dhacdadaasi, waxaana hadda socda dadaallo lagu doonayo in diyaaraddaasi lagu soo helo. Muuqaallo lasoo dhigay Twitter-ka waa mid noociisa ay adag tahay in la arko, waxa uu u muuqdaa in laga soo duubay diyaaradda F-35. Diyaaradda oo afka cirka u jeedisay xilli ay damacsaneyd in ay ka duusho gagada markabka dushiisa. Xilliga ay duuleysay, halkii ay xawaare dheereynaysay oo ay ku tegi jirtay ayay ka gaabisay, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saareen rag madax bannaan oo aagga Mediterranean-ka ka agdhawaa. Muuqaalka u eg mid ay duubtay mid ka mid ah kaamirooyinka kormeerka ee markabka ku rakiban ayaa laga arkayaa duuliyaha oo ka boodaya diyaaradda. Ilbiriqsiyo kadib markii ay diyaaraddu miriqdo, waxaa la arkayaa dalaayad dulduuleysa, waxaana lasoo sheegayaa in ay xaaladdu dhanka markabka, dadkii kale ee saarnaa iyo sidoo kale diyaaradda dadkii saarnaa qaarkood la laayahay. F-35 oo ah diyaarad ay sameysay shirkadda Mareykanka ee la yiraahdo Lockheed Martin, waxaa UK ay haysataa nooca B, waxaana ka howlgala duuliyaal ka tirsan ciidanka cirka ee boqortooyada iyo ciidanka badda ee boqortooyada, kuwaasoo saldhig ku leh xarunta la yiraahdo RAF Britain ee ku taalla Norway.
Tahay daawadayaal, warbixintii gudaha iyo caalamka halkaasi aan uga gudbo. Astaamaha lagu garto madax xanuunka iyo maxaa sababi kara. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa madax xanuunka, waxyaabaha keena iyo sida laysaga baabi'in karo. Noocyada madax xanuunka aad ayay u badan yihiin. Astaamaha lagu gartana waxaa ka mid ah cuncun, sida in lagu majuujiyo madaxa oo aad kuu damqanaya. Qaarkood waa joogto, kuwana daawo kastoo ay liqaan ma daynayo xanuunka. Madax xanuun muxuu yahay haddaba? Qaabka uu madaxa kuu xanuunayo way kala duwanaan kartaa. Waxaa ka mid ah dhafoor xanuun, goonijab, madaxa oo noqda sida inuu kusoo hoobanayo, dhanjaf ama mid aad u daran oo saameeya aragga. Madax xanuun waxaa lagu qeexaa xanuunka kasoo bilowda madaxa ama qoorta hoosteeda, gaar ahaan qaybta isku xirta madaxa iyo jirka intiisa kale. Waa xanuunka waxa uu kasoo bilowdaa xubabka ama hanaanka lafta madaxa ama maskaxda. Xanuunada ugu badan waxa ay ka bilowdaan lafaha madaxa, murqaha ku hareereysan madaxa, sanka, indhaha, dhegaha, qanjirada iyo xuubabka kale ee daboolan dahaarka maskaxda iyo lafdhabarta. Xididada howlayaasha dhiigga iyo neerfayaasha oo dhan ayaa wada istaagaya ama soo kacaya, waxayna sababayaan xanuuno madaxa ah.
Haddaba noocyada kala duwan ee madax xanuunka muxuu yahay? Madax xanuunka waxaa loo kala qaadaa saddex nuuc: madax xanuunka asaasiga ah, madax xanuunka marxaladda labaad ah iyo goonijab weji xanuun iyo kuwo kale oo badan. Madax xanuunada asaasiga ah waxaa ka mid ah kacsanaanka xididda dhanjaf iyo dhinaca xanuuna madaxa oo hal dhinac ka xanuunaya. Madax xanuunada ka dhasha dawo uu qofka iska badiyey waa xaalad ka dhalata in qofka uu si joogto ah u isticmaalo daawooyinka xanuun baabi'iyaha. Taas waxa ay dhalin kartaa madax xanuun joogto ah. Xanuunku wuu tegayaa wax yar kadib markuu qofku uu isticmaalo daawada, balse saacado gudahood ayuu kusoo noqonayaa. Astaamaha lagu garto madax xanuunka. Madax xanuunka lagu tilmaamo marxaladda labaad wuxuu badanaa ku dhashaa dhaawac ama xanuun soo hayay qofka. Tusaale ahaan, madax xanuunka sanboorka ka dhasha waxaa lagu qiimeeyaa marxaladda labaad inuu yahay, wuxuuna yimaadaa marka uu qofka cabursan yahay ee sanka uu xirmo. Sidoo kale qofka waa in uu dawo raadsadaa ama dhakhtar aadaa marka ay isku arkaan madax xanuun hal dhinaca, kaasi oo lala xiriirinayo qandho qoorta oo xanuunka ama tabardaro keenta. Sidoo kale waxa uu madax xanuunku saameyn karaa dareenka hal dhinac oo jirka ah, waxaana isbedelaya aragga qofka, matagna wuu iman karaa ama xitaa in ay isbedesho dabeecadda qofka, taasi oo ka dhalan karta caabuqyo ama xanuuno kale oo qofka haya. Haddaba sidee madax xanuunka isaga baabi'in kartaa? Waxyaaba aad guriga ku samaysan karta ayaa madax xanuunka qaar kaa baabi'in karaa, kuwaasi oo ka mid ah shaaha iyo qubayska, isku uuminta biyo kulul iyo waxyaabo kale oo xanuunada qaarna waxaad u baahanaysaa daawo iyo nasasho. Haddii xanuunka uu ku sii hayo ama uu ku deen waayo, waa inaad cisbitaalka ku carartaa. Maxaa sababa madax xanuunka? Mid ka mid ah xanuunada ugu daran ee madaxa dhanjaf waxaa sababa caabuqa ama xanuun saameeya hanaanka ku wareegsan maskaxda ama saameynta shaqadeeda. Inkastoo ay maskaxdu aysan lahayn neerfayaal xanuun sababi karaa, haddana wax kasta oo ka sarreeya garbaha laga bilaabo qoorta, lafta madaxa iyo wejiga waxay sababi karaan madax xanuunka. Xanuunada saameeya hanaankiisa sida caabuqyada ama jirka oo biyaha ay ka dhamaadaan waxay yeelan karaan madax xanuun lala xiriiriyo kuwaasi. Waxaa loo garan ogyahay madax xanuunka saameysan. Sidoo kale isbeddelka wareegga dhiigga ama dhaawacyada waxay sababi karaan madax xanuun. Waxaa kale oo xanuunka madaxa sababi kara isbedelada hanaankiisa kemistriga madaxa, falcelinta ka dhalata daawo ama in si xun loola isticmaalo maandooriyaha ama in qofka uu joojiyo muqaadaraad uu adeegsan jiray. Dhammaan waxyaabahaasina waxay sababaan madax xanuunka. Qof kastoo qaab ayuu u qabtaa madax xanuunka. Haddaba waa muhiim in la ogyahay taariikhda madax xanuunka ee qofka. Wanaagsan tahay in la ogaado isbedelada iyo waxyaabaha keenaya xanuunka sida cunrada, walwalka iyo wixii la mid ah.
Waa warbixin la yaab leh. Dabcan inta badan madax xanuun baan maqalaa, dad badan dhafoora haystana waan aragnaa. Madax xanuunka xiliyadan waxaad moodaa inay ka midka yihiin waxyaabaha ugu badan ee dabcan bulshooyinka dunida, si gaara kuwa ku nool qaaradan Afrika, cudurrada ama waxyaabaha ugu badan ay ka cawdaan ama nolol maalmeedkooda qaybta ka ah in madax xanuunka uu yahay. Dabcan Firdowsa, madax xanuunka waxaan malay adiga laftaada tiimkaasaad ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Madax xanuunka waxaa la yidhaahdaa waa jirooyinka ugu nool ama waxyaabaha ugu badan ee bini aadamka xilligan ay la nool yihiin.
Aad iyo aad.
Cudurro waxaa jira lala nool yahay. Maxaa kaaga soo baxay inta akhrinaysa?
Run ahaantii waxaa laga fahmi karay warbixintani si qaasa aniga in madax xanuunka dhowr nuuc uu u kala baxo, dhowr sino uu qofka u qabto. Waxaa jira xidido maskaxda u gaara oo xanuunka madaxa marka uu soo tufayana qaabab kaloo kala duwan, siyaabo kala duwanna in laysaga daaweyn karo.
Si fiican. Waxaan filayaa in saaxiibo badan oo madax xanuunka deris la ahaa warbixintan ay ka faa'iidaysteen. Dabcan madax xanuunka wuxuu yahay, waxyaabaha sababa iyo sida loo daaweyn karana ay halkan ku barteen.
Aad iyo aad.
Intaasaan ku dhaafna warbixintaasi dabcan kaga hadlaysay madax xanuunka iyo caqabadaha kala duwan dabcan ku heeran. Markana waxaan warbixintan idinku soo gudbin doonaa shanta wadan wadamada Islaamka ugu awooda badan, oo dabcan aan hubo in ay soo galeen wadamo badan oo dabcan aad isdhehayseen haddii aad tihiin daawadayaasha kaalintaasi kuma jiraan. Bal markana warbixinta.
Waxaa dunida ku yaala ilaa iyo 50 wadan oo tirada ugu badan ee shucuubtoodu amaba aqlabiyadda ay yihiin Muslimiin. Inta badan dalalka Islaamka waxay caan ku yihiin kheyraadka saliidda, qaarkoodna waxay awoodaan inay helaan dhaqaale ay ku dhisaan awoodooda ciidan iyo weliba hubka.
Haddaba warbixintan waxaynu ku eegeynaa shanta wadan ee dhinaca cududa militari ugu awooda badan dunida Islaamka. Sacuudi Carabiya. Ciidamada Sacuudiga. Tirada ciidamada militariga Sacuudiga ee shaqeeya waa 480,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 325,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Sacuudiga lagu bixiyo waa 68 bilyan oo doolarka Mareykanka, waana dalka saddexaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya militarigiisa guud ahaan caalamka. Awoodda dhulka. Sacuudigu waxa uu qalabka ciidanka kasoo qaataa dibadda, waxaana meelaha uu ka helo ugu badan Mareykanka. Militariga Sacuudi Carabiya waxay haystaan qiyaastii 1050 taanki iyo in ka badan 38,000 oo gawaarida gaashaaman ah, 700 oo madaafiicda iskood isku jihaya, 120 gantaalada marar badan la ridi karo. Awoodda cirka. Tirada guud ee diyaaraduhu waa 920 diyaaradood, 370 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 300 oo nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtariska. Noocyada diyaaradaha dagaalka ee ugu muhiimsan Sacuudiga waa F-15, Typhoons iyo Tornado. Awoodda badda. Isku darka maraakiibta ciidamada badda ee Sacuudigu waa 11. Hadda ma haystaan maraakiibta quusta ee biyaha hoostooda, kuwa wax burburiya iyo kuwa diyaaradaha xambaara. Iiraan. Tirada ciidamada militariga Iiraan ee shaqeeya waa 550,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 350,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Iiraan lagu bixiyo waa 20 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Qalabka ay militariga haystaan qaar badan waxaa lagu sameeyey gudaha wadanka, waxaa kaloo jira kuwo laga keenay Ruushka iyo Mareykanka. Awoodda dhulka markii aan eegno, militariga Iiraan waxay haystaan qiyaastii 1600 oo taanki iyo in ka badan 2000 oo gawaarida gaashaaman ah, 550 oo madaafiicda iskood isku jihaysa ah, 700 oo gantaalada mararka badan la ridi karo. Awoodda cirka markaynu eegno, tirada guud ee diyaaraduhu waa 850, 130 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 120 nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtariska. Noocyada diyaaradaha ee ugu muhiimsan Iiraan waa F-14, MiG 29, Mirage F1 iyo sidoo kale Kowsar. Awoodda badda markaan eegno, isku darka maraakiibta dagaalka ee Iiraan waa 9, 33 maraakiibta biyaha quusta ah. Iiraan hadda ma haysato maraakiibta wax burburiya iyo kuwa diyaaradaha xambaara midna. Haddaan eegno Masar, Masar waxay kaalinta saddexaad uga jirtaa dalalka ugu awooda badan Islaamka. Tirada ciidanka militariga Masar ee shaqeeya waa 440,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 480,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Masar lagu bixiyo waa 11 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Awoodda dhulka markaan eegno, militariga Masar waxay haystaan qiyaastii 3800 oo daanki iyo in ka badan 6000 oo gawaarida gaashaaman ah, 800 oo madaafiicda iskood isku jihaysa ah iyo 1000 gantaalada mararka badan la ridi karo. Awoodda cirka markaan eegno, tirada guud ee diyaaraduhu waa 1130, 270 diyaaradood oo ah kuwa gantaalada ah iyo sidoo kale 300 oo nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helikobtariska. Noocyada diyaaradaha dagaalka ee ugu muhiimsan Masar waa F-16, Rafale, MiG 29 iyo sidoo kale Mirage 2000. Awoodda badda ciidamada Masar markaan eegno, waxay leeyihiin kuwa ugu awooda badan Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Qalabka ciidanka badda waxa ay kala yihiin laba markab oo nooca diyaaradaha qaada ah ee qumaatigana u kaca, sideed markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa, ilaa iyo 14 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada. Turki markaan eegno, militariga ciidamada Turkiga Ee shaqeeya waa 355,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 380,000. Miisaaniyadda militariga Turkiga lagu bixiyo waa 17 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Awoodda dhulka markaan eegno, militariga Turkiga waxay haystaan qiyaastii 3045 taangi iyo 11,630 gawaarida gaashaaman ah, 943 oo madaafiicda iskooda isku jihaysa ah iyo 407 gantaalada mararka badan la ridi karo. Markaan eegno awoodda cirka, tirada guud ee diyaaraduhu waa 1056, 206 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 471 nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopteriska, 273 diyaaradood oo kuwa tababarka ah. Awoodda badda ciidamada Turkiga ee militariga markaynu eegno, ciidanka badda qalabkiisu waxa ay kala yihiin 26 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada, 12 markab oo kuwa biyaha quusa ah iyo 35 markab oo kuwa kormeerka sameeya ah. Markaynu eegno Bakistan, militariga muhiim ayuu u yahay Bakistan. Bakistan waa wadanka keliya ee muslimka ay haysta hubka nukliyeerka. Inta la ogyahay, tirada ciidamada militariga Bakistan ee shaqeeya waa 654,000 oo askari. Ciidanka kaydka waa 550,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Bakistan lagu bixiyo waa 12 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Markaan eegna awoodda dhulka, militariga Bakistan waxay haystaan qiyaastii 2680 taankiga ah iyo in ka badan 9635 oo gawaarida gaashaaman ah, 429 oo ah madaafiicda iskood isku jihaysa, 330 gantaalada mararka badan la ridi karo. Awoodda cirka markaynu eegno, tirada guud ee diyaaraduhu waa 1130 diyaaradood, 357 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 331 nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopteriska, 510 diyaaradood oo ah kuwa tababarka. Awoodda ciidanka militariga ee dhanka badda ee Bakistan markaynu eegno, qalabka ciidanku baddu waxa ay kala yihiin 10 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada, 9 markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa iyo 49 markab oo ah kuwa kormeerka sameeya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijka Subax Wanaagsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa bahdi Kalsan TV, si gaara Mawlid Sheekh Maxamed iyo Fardooso iyo Injineer Zaki Ibraahim Cali oo qaabeynta guud inoo fadhiyey, iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo guud ahaan team Kalsan TV oo idinla isma dhaafno.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
البشر